Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka ugu horeysa waxaan tacsiyadaynaynaa geerida mowtulkaflaha ee ku dhacday garyaqaan Cabdiraxmaan. Allah u naxariisto, ehelkiisii iyo qaraabadiina Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Marxuumka aynu maanta joogno aniga macallin baan u ahaa, ardaydaydii buu ahaa, Jaamacadda Hargeysa ka baxday. Si fiican baan u garanayaa. Waxaa kaloon si fiican u garanaya aabihii Professor Afey oo mathematician ahaa, nin xisaabta dhiga oo muddo dheer aanu Jaamacadda Hargeysa ka wada shaqayn jirnay markaan macallinka ka ahaa anaguna, laakiin raggii seniorka ahaa ee muddada dheer dhigayay ahaa. Marka waan waa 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 dee waa la kala horeynayaa un. Marka Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo caruurtii iyo dadkii uu ka tegay oo dhanna Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Nebigu calayhi salatu wasalaam markuu halkan oo kale joogo wuxuu odhan jiray: "Allahuma arxamnaa idaa maa sirna ilaa maa saaruu ilayh." Ilaahay ow noo naxariiso maalinta annagana halkan oo kale nala keeno, sidaasoo kale naloo keeno. Marka intaynan ka soo qayb gashayna Ilaahay ducadiisa ha u aqbalo, innagana Allah inooga daba naxariisto. Ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dhammaan bahdii uu ka baxay oo annagu aanu ka tirsannahayna Ilaahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo, innagana Allah inooga daba naxariisto. Halkaa dee dadka lagu aasaya, cidda ku aasan iyo muuminiintii iyo muslimiintii iyo waalidiintii iyo dadkii inaga horreeyena Allah u naxariisto. Markaa waanu u tacsiyadaynaynaa, waanaynu u ducaynaynaa, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo. Marka asalaamu calaykum waraxmat.
Inna lilah wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa aaskii garyaqaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Afey oo si mowtul qafle ah xalay ku dhintay. Waxaan tacsi tiiraanyo leh u dirayaa qoyskiisii, carruurtiisii, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay. Isagana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, inuu Ilaahay u naxariisto, godka u nuuro. Cabdiraxmaan nin bulshaawiye ayuu ahaa, nin aqoon-yahana ayuu ahaa. Waxaanad ka aragtaa bulshadu sida ay u soo xaadirtay ee u timid aaskiisii. Nin wanaagsan oo dadka maxay ahayd ku dhex jira, dadka ay u siman yihiin, naxariis badan ayuu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay jannatulfardowsa ha geeyo marxuumkaasi.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Cabdiraxmaan Maxamuud Afey. Ilaahay ha u naxariisto. Kullu nafsi daa'iqat almowt, naf kastaaba waa dhadhamin doontaa. Inkastaynu dad muslimiina nahay oo geerida iyo inay xaq tahay garanaya, haddana aniga waxay ii ahayd aad iyo aad way xalay tolo geeri aad igu xanuun kulul, waayo qof caafimaad qaba oo kaasoo aad wada fadhideen oo hadda 40 minute kaasii maqnaa oo isagoo caadiya kaa tegey, 40 minute kabacdi lagu yidhi way ka baxday. Aad bay igu xanuun kululayd. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo dhammaanteen. Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen naga siiyo. Ehelkii iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo bahdii garsoorka ee uu ka baxayna Ilaahay dhammaanteen samir iyo iimaan haynaga wada siiyo. Waynu ducaynanaaye saamaxnaakum, aynu iska wada saamaxno. Ilaahay jannatu firdowsaha ugu deeqo, Ilaahay ha ka badbaadiyo cadaabu qabriga, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannooyinkiisa ha ugu deeqo. Waynu ducaynaynaa maanta, ducunba inoogu waajiba. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.
Ila raajicuun. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo walaalkay Cabdiraxmaan. Runtii wuxuu ahaa nin odaya oo ilaa dhallinyarnimo muddo ku eeg dhowr iyo 30 sano ninaan soo wada kornay buu ahaa. Ninaan qoyskiisa iyo isaga si shaksiya baan aqoon badan u lahaa buu ahaa. Runtii geeridaa markaan shalay maqlay si gaar ay taabatay. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Bahda garsoorku ka tirsanaana samir baan Allah ka siiyo. Qoyskii, qaraabadii iyo ummadda Somaliland ba Ilaahay cawd khayr qabaha ugu bedelo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Uga dirayaa qoyska iyo qaraabada iyo ehelada garyaqaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Afey oo xaqii xalay sikadiisa ugu yimi. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, innagana samir iyo iimaan haynaga siiyo. Cabdiraxmaan annagu aabbihiina dee macallin buu noo ahaa, isagana ilaa dugsigii hoose ilaa jaamacaddii isku fasal baanu ahay. Runtii Qof wuxuu ahaa ahlu sharafa, afka iyo adinkiisaba islaamku ka nabadgalay buu ahaa. Marka maanta wuxuun baa inala gudboon inaynu u ducayno qoyska iyo qaraabadana. Sidoo kale Cabdiraxmaan wuxuu ahaa guddoomiyihii guddida ka garnaqa dacwadaha markaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qoyska ree Afey iyo dhammaan asxaabtaba halkan waxaan leeyahay samir iyo iimaan, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Innaguna dee duce iyo waxay nala gudboonuun inaynu ku cimro qaadanno.
Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Cabdiraxmaan oo aynu maanta geeridiisii joogno. Cabdiraxmaan qoys ballaadhan oo Somaliland runtii tacab badan kule buu ka soo jeedaa. Ilaahay ha u naxariisto aabbihii Maxamuud oo aynu ognahay inuu ka mid ahaa macallimiintii Somaliland ugu wanaagsaneed xagga xisaabeedkee soo mara, oo ilaa iyo uu geeriyoonayo arday uun ku tabcayey. Cabdiraxmaanna sidaasi la mida dhalinyartii runtii Somaliland gobolka Gabiley, gaar ahaan ciyaartooyadii waaweynaaye kubadda cagta soo maray buu ka mid ahaa. Markii dambena garyaqaan buu noqday. Xirfaddaa garyaqaannimadana meelo fara badan buu qaranka ugu adeegay, oo ay u dambeysay iminka oo wasaaradda horumarinta maaliyadda kala shaqaynayay qaybta cashuuraha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinba dee qof baa dhimanaya oo waa la kala horraynayaa uun. Geeridu waxay ku adagtuu mowtulqaflaha. Qofkii aad hadda wada joogteen oo lagu yidhaahdo uu dhintay ayaa runtii adag, waana waxa weeye waxyaalaha uu rasuulku faray in laga ducaysto. Ilaahay ha u naxariisto Cabdiraxmaan, qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna samir iyo iimaan jamiilaha ka siiyo. Maanta inagu waajibku ina saaran yahay, waxa gaarkaynu isku tilmaamanaa sidaa walaala sheegay waxa weeye in la iscafiyo oo dadka ummadda u adeegaya si gaara qaybta cadaaladdu de way iska howl badantay, inaynu u ducayno, cafinno, saamaxno. Ilaahayna naxariistii jannaha ka waraabiyo. Guud ahaan dhammaanteenna samir iyo iimaan jamiilaha inaga siiyo.
Raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaska walaalkeen garyaqaan Cabdiraxmaan Maxamuud Afey oo runtii shalay xalay xaqii helay. Waxaan kuynu ducaynanaa Ilahay, waxaan ku baran Ilahay jannata firdaws alaclaa ka waraabiyo. Jamacaasi ka soo qayb galay janaasadiisa runtii ka muuqataa shakhsiyaddiisa iyo qofku ahaa. Walaalkiin saa hore looga dhawaajiyey, nin dhallinyara bulshada uu ku dhex nool yahay ka dhex muuqda, firfircoon, afgaaban ayuu runtii ahaa, shaksi bulsho badan oo bulshada ku dhex jiro ahaa. Dee tanna waa xaq, waa mid na wada sugaysa, waa lagu wada xukuman yahay. Saacadda iyo sababtun baynaan runtii aynaan garanayn, waase mid na wada sugaysa, geeri naxdin leh oo runtii dee haydna wada taabatay. Ilahay waxaan uga baryan Ilahay u naxariisto bulshada qeybaha kala duwan, bahdii garsoorka uu ka tirsanaa, qoyskii iyo ehelkii uu ka baxay iyo asxaabtiisii faraha badnayd dhammaantood uu ka taxsiidinaynaa. Samir iimaan baynu leenahay. Assalamu calaykum raxmatullah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Cabdiraxmaan Maxamuud. Noolaba waa dhintee, waa geeri naxdin leh. Mowtal qafluhu waa ka naxdin badan yahay. Waa kanay ag jooga Sacad oo ay shalay ilaa xalay markii ay ka baxday ay wada joogeen. Naftu meel ma jirto, arrin iyo hawluu ku jiray. Waxay ku tusaysaa in laynu ku cibro qaadanno. Ilaahay walaalkeen ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay halkaasaa rasmigii oo la wada tegayahay, Ilaahay jannada haynagu kulmiya dhammaanteen. Innaguna walaalayaal aynu wax ku qaadanno. Walaalkeen garyaqaan Cabdiraxmaan wuxuu ahaa dadka dadka ugu akhlaaqda badan, ugu naxariista badan, ugu dadnimada badan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, Ilaahay waxaan uga baryaynaa ergeyn u nahaye inuu wanaaggiisa iyo naxariista Ilaahay inuu Ilaahay jannada ku geeyo. Ilaahay jannada ha ku geeyo. Nin aad u naxariis badan, nin asxaab badan, nin dadka u gargaara, nin akhlaaq badan. Weligii isagoo cadhoonaya maan arag, weligii isagoo xanaaqsan maan arag, weligii isagoo cid xamanaya maan arag, weligii isagoo cid xumaynaya maan arag. Wanaag iyo isku soo jiidis mooye. Ilaahay jannada ha ku geeyo, Ilaahay ajri iyo xasanaad ha uga dhigo, Ilaahay wixii ifka dembiye Ilaahay ha kaga dhaafo biidni illaahi kariim. Oo dhammaanteenba waxaynu nahay maanta ergey aynu ducayno. Walaal, ducadaasunbaa inala itaala. Aad iyo aad ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaanteenba waxaan leenahay samir iyo iimaan. Halkaasaanaynu wada maraynaa oo rasmi ah. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Inuu Ilaahay Jannatulfardowso dhammaantiiba inagu kulmiyo.
Maanta waxaynu joognaa aaskii walaalkeen Cabdiraxmaan Tamaadho. Cabdiraxmaan Tamaadho nin waxaan ku aqaanay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, dadka bini aadanka ay iskugu wada mid yihiin, qofka dabeecada adag leh iyo ka dabeecadda wanaagsan leh labadaba si isku mid ah ula dhaqma. Weligiina maan arag intaan aqaanay Cabdiraxmaan oo laleeyahay hebel ba isdilaynan kala jiida. Weligii maan arag ninka noocaas u ahaa, nin afgaaban, kaftan badan, aan dhacdhaca dadkana aan aqoon buu ahaa Cabdiraxmaan. Annagu reer Gebile markaan nahay, maanta waxaa nagu dalooshantay albaab weyn baa nagu soo furmay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynayaa inuu albaabkaasi Ilaahay naga awdo subxaanahu wa tacaala, bedel khayr qabana inoo keeno. Markaa reer Gebile waxaan dhammaan waxaan ka tacsidaynayaa reer Gebile siday u dhammaystiran yihiin iyo bahdii uu la shaqayn jiray ee dhinaca maxkamadda iyo garsoorka, dhammaantood waa ka tacsidaynaya. Waxaan si gaara uga tacsidaynayaa ciyaartooygii gobolka Gabiley ee magaca iyo maamuuska lahaa ee uu qaybta ka ahaana si gaaraan uga tacsidaynaya. Waxaan ka sii tacsidaynayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka dhintay. Waxaan leeyahay innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun.
Walilaahi ma akhada wamaa actaa wa kulli shayin cindahu biajali musama. Ilaahay isagaala wuxuu bixinaya wuxuu qaadayaba. Adduunyada wax kastoo korkeeda yaallaana xilli go'aan bay leeyihiin. Waxaan taasi tiiraanyala u dirayaa qoyskii uu ka baxay Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Tamaandho loo yaqaanay, qareenkeennii iyo garyaqaankii. Waxaan sidoo kale tacsi taalla mida u dirayaa mujtamaca reer Gabiley oo dee kaalin iyo xubin muhiima ka ahaa ilaa yaraantii ilaa iminka. Waxaa sidoo kale aan tacsi taa la mida u dirayaa ururkii qareennada ee uu ka tirsanaa xirfad ahaan. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin fiican oo wanaagsan buu ahaa, addoon Ilaahay buu ahaa. Qofka xabaashiisaad ka garataa, dadka xabaashiisa isugu yimi baa qof kasta laga gartaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, muxuu ahaayey dembigiisiina Allaha dhaafo. Innagana dhammaantiin Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah inaga wada siiyo. Waynuu ducaynaynaa, maanta wuu inaga hooseeyaa, ducadaasi uunbaa inala taaga.
Maanta waxaynu joognaa geeridii marxuum Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud. Waynu u ducaynaynaa Ilaahay naxariis janno ha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo dhammaan bahda garsoorkana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Cabdiraxmaan muddo dheer baanu isnaqaanay. Wuxuu ahaa nin aad u afgaaban oo dadka islaamka ahi iyo muslimiintu dhammaan ay ka nabad galaan. Innagana waxaynugu waajibaa inaynu maanta u ducayno, wixii deyn lagu leeyahayna aynu laga bixiyo, inta ka saabax wixii laga saabaxa mooyaane aynu u ducayno marxuumka. Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo.
Anigu maanta murugo gaara ayay ii tahay. Cabdiraxmaan galaas meydkaygii buu ahaa. Laba ciyaartooyo ka soo saftay baanu nahay gobolka Gabiley. Garab adag buu ahaa. Waxaanan maanta qalbigayga ka baxayn shalay xilligaasi waanu wada joognaa Cabdiraxmaan. Ilaa xalay murugaday haysay waxay ahayd markaan dalka ku soo noqday ilaa maanta 10 sanaan joogay, nin xanuunsanaya ayuu i weydiiyey oo dadkan maaragtay waalida lagu tilmaamaa, magaciisuna caan yahay, yaraantaydiina uu nala soo koray ninkaas, uu nagu ag xanuunsanayay intaanu korayno. Cabdiraxmaan shalay wuxuu weydiiyey ninkii hebel aaway. Cabdiraxmaan iyo ninkaa xidhiidh baa ka dhexeeyey una xanuunsanaya. Cabdiraxmaan waxaan la yaabay Ilaahay jannadii Firdowsaa geeye, halka uu degan yahay buu i weydiiyey. Markaan garan waayena wuxuu igu yidhi masaajidka Masjidu Nuur baa laga helaa. Markaan soo dul joogsannay, Cabdiraxmaan maad qadaysay? May. Lacag wuxuu siiyey ilaa 100,000. Waa shalay xilliga. Calooshiisuu taabtay, dharkiibuu ka beddelay. Anigoo tii la yaaban ba haddana geeridiisa lai soo sheegay oo shalay toole ilaa taasi aanay qalbigayga ka bixin.
Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, acmaashiisii wanaagsanaana Ilaahay ha u buunbuuniyo, haddii khadiyaad ka dhacayna Ilaahay ha ka dhaafo. Cabdiraxmaan sidaa looga sheekeeyey ayuu ahaa, nin weyn buu ahaa, bahda sharciga ka baxay. Waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga dirayaa Walaalkay Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo loo yaqaanay Tamaandho oo geeri naxdin leh ku timid guud ahaan Somaliland iyo qaranka uu ka baxay waa ka tacseedaynaya, gaar ahaan ehelkiisii iyo qaraabadiisii, ubadkiisii, ooridiisii ayaan ka tacseedaynayaa.
Raxiim, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Qof walba maalin buu dhimanayaa insha Allahu tacaala. Qof walba wuu ku xukuman yahay, qofna ma diidi karo. Cabdiraxmaan in badan baan wada shaqaynay muddo 20 sannadood ah. Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan muslimiinta oo dhan, qoyskii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, Cabdiraxmaan, iyo bahda garyaqaanada iyo bahda garsoorka dhammaan ayaan tacsi uga diray. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, qof waliba wuu dhimanayaa. Cabdiraxmaan in badan baanu soo wada shaqaynay, wakhtigii uu kaaliye ahaa maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodijeex iyo wakhtigii uu garsooraha ahaa maxkamadda gobolka Gabiley. Intaana aan ahaa markaa maxkamadda xeeraalyaha gobolka Gabiley, intaaba waanu soo wada shaqaynanay. Haddana qareenadan, bahda qareenadan wada ahayn, intaaba waxaanu ku aqaanay dabeecad wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan.
Ilayhi raajicuun. Cabdiraxmaan Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Siidiyaanu ahayn. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inaadeertiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Caruurtii uu ka tegeyna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Dhammaan qoyskii uu ka tegey iyo dhammaantayo Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Cabdiraxmaan nin aad u wanaagsan buu ahaa. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Ummadda islaamkana waxaan leeyahay qof kastoo meel kastoo jooga iska saamax.
Taasi tiraaya ee lagu diray walaalkay garyaqaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, waxaan leeyahay walaal, Ilaahay jannada ha ku geeyo.
Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo walaalkeen garyaqaan Cabdiraxmaan. Wuxuu ahaa runtii sidaa laga wada sheegay addoon saalixa oo wanaagsan oo afkiisa iyo aadinkiisa laga ammaan helay. Wuxuu ahaa nin weyn oo runtii ku qiimo ku leh qaranka, gaar ahaan bahda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Nin dhalinyaro oo runtii si deg dega u geeriyooday.
Badan waxaan odhan karaa in ka badan 20 sannadood baan isaqaanay. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin runtii nin dhallinyaraayo Ilaahay afkiisa iyo adinkiisa lagama nabadgalay, ehlul cibaadaha, salaada aad ugu fiican. Cabdiraxmaan waan u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay godka ha u nuuro.
Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Runtii aad waa geeri naxdin badan. Garyaqaan Cabdiraxmaan waxaan saaxiibo muddo badan ku wada shaqayn mihnada qareennimo. Waxaa nin ixtiraam badan, akhlaaq badan, ummadduna ay ka nabad gashay. Waxaan aad uga tacsinay qoyskii iyo geeridu ka baxay. Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto walaalkay Cabdiraxmaan. Annagu in badan baanu saaxiib ahaan garyaqaanka. Dhammaan ummadda reer Gabiley iyo qaranka oo dhan, Ilaahay iyo qoyskii iyo qaraabadiisiiba Ilaahay sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo Cabdiraxmaan. In badan baan anagu saaxiib ahayn garyaqaanka. Asalaamu calaykum.
Nin wanaagsan buu ahaa. Qofkii ugu dambeeyey anigu ahaa. Salaaddii cashaaye laguma lahayn. Salaaddii maqrib markaan soo tukannay, qasri baanu tukannay, cashaaygiina waanu soo raacinay. Waa kii nabad qabaanu soo baxnay. Adigu markaan magaalada soo gallay ayaa waktiga u yimid. Nin wanaagsan buu ahaa, nin afgaaban buu ahaa, saa xildhibaanku sheegay. Nin kiyo weli dadka isku hayuu ahaa, kiyo weli cid caayaya, kiyo cid dhibaataynaya weli maan arag. Nin aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, nin ugu qaali u ahaa. Ilaahay janna firdowsa ha geeyo, Ilaahay janna firdowsa ha geeyo. Innagana nooga daba naxariisto.
Ilaahay u naxariisto. Wuxuu ahaa addoon wanaagsan, addoon wuxuu ahaa aad iyo aad, wallaahi cadiim, aan ammaantiisa aan lagu soo koobi karin. Ilaahay ha ka dhigo kuwii jannata firdows Ilaahay ka casuumo. Wallaahi taasi ama sii wadi karayo.
Inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Saaxiibkay Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo aan muddo dheer soo wada shaqaynaynay, maraanu garsoorka wada ahayn iyo maraanu looyarada ku soo wada jirnayba, geeridiisu geeri aad u naxdin badan bay nagu ahayd. Ilahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay jannadiisii firdowso geeyo. Geeri culus ayay ahayd, aad baan uga naxnay. Cabdiraxmaan nin aad u cibaado badan, akhlaaq badan, carabkiisaas ummadoo dhan ka nabad gashay buu ahaa.
Ina lillahi ma akhad walahu ma acdaa wa kullu ajalin musammaa. Walaalkay Cabdiraxmaan Ilaahay u naxariisto. Saa dadkuba wada sheegeen, waxa uu ahaa qof aad iyo aad u wanaagsan, qof waxa uu ahaa carabka bini'aadamku ay ka nabad galeen.
Allah u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto. Wuxuu ahaa addoon muumina, wuxuu ahaa nin aad u edeb badan, nin akhlaaq badan, nin aad u wanaagsan. Marka waxaanu Ilaahay uga barnaa Jannatulfirdowsa, ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii oo ka baxay.
Kullu nafsi daa'iqatulmowt. Samriyey maan Allah inaga siiyo walaalkeen Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo ahaa shakhsi dee la wala tilmaamay dadnimadiisa. Wuxuu ahaa shakhsi aad u afgaaban, u eedo badan, u cibaado badan, u digri badan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Meyd wala socdaynu nahay dhammaanteen, meyd wala socdaynu nahay dhammaanteen. Ilaahay waxaan ka baryayaa marxuumka inuu naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, qoyskii iyo eeladuu ka tegeyna samiriyeymaan Ilaahay ka siiyo. Geeri aad u xanuun badan bay ahayd. Waxaan ka tacsiyadaynayaa bahda garsoorka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Marxuumka waynu u ducaynaynaa, Ilaahay Janatulfirdows Allah ka waraabiyo.
Bismillaah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan tacsi u dirayaa tiraanyo leh qoyskii iyo qaraabadii ku guriyooday marxuum Gariiqaan Cabdiraxmaan. Marka labaad waxaan tacsi u dirayaa bahda gariiqaanada ama sharciyaqaanada ama bahda cadaaladda guud ahaan oo uu ka mid ahaa marxuumku uu ka baxay. Waxaan leeyahay Ilaahay dhammaantiiba samariya maahad ka siiyo, ehelkiisii iyo asxaabtiisina guud ahaan samariya maahad ka siiyo. Runtii marxuumku addoon wanaagsan oo firfircoon buu ahaa oo ka mid ah bahda cadaaladda. Runtii shakhsi wanaagsan oo aad iyo aad karaamo le buu ahaa.
Inaa ilaahi raajicuun, kullu nafsin daaqitu lmowt. Runtii maanta waxay nagu tahay maalin geeri naxdin leh ku timiday walaal nagu qaali ahaa oo 20kii sano u dambeeyey shaqa wadaaganu ahayn, hadday bahda garsoorka ahayd iyo hadday tahay bahda qareennadaba aan maantan madax u nahay. Runtii Cabdiraxmaan wanaaggiisa waxaad ka garataa xabaasha. Wuxuu ahaa addoon wanaagsan, afgaaban, cibaado wanaagsan. Maanta waxaanu mara ka nahay inuu addoon wanaagsan ahaa, aakhirana inuu Alla ka dhigo marti la jecel yahay oo ilow jannata farduusa. Waxaan samariya iibaan leenahay.
Raxmaan raxiim, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta aaskiisii ay waxaasoo ummada iskugu timi saaxiibkay garyaqaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, Cabdiraxmaan Afey, oo runtii ahaa shakhsi aada u wanaagsan, gobonimo fiican, karti badan, aqoon leh, in badan oo ilaa 25 sano ku soo dhex jiray bahda garsoorka. Maruu kaaliyo noqdo shaqadiisii u horreysay, maruu noqdo garsoore, maruu noqdo looyar imika uu ahaa, iyo isagoo ahaa guddoomiyaha guddida cashuuraha ee maaliyadda. Wuxuu ahaa nin aad u afgaaban, akhlaaq badan. Waxay intaasoo dhan ee ummadee iskugu timi ay ka marag furaysaa wanaaggii uu lahaa Cabdiraxmaan. Qof walbana wuxuu ku wada xukuman yahay dhimashaynu ku wada xukunnahay, waxaynu wada nahay meyd wada socda. Markaa Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Ilaahay ummaddii uu ka baxay bahdaa garsoorka ee maanta halkan wada joogta ee uu guddoomiyihii u horeeyo samir iyo iimaan in Ilaahay naga siiyo ayaan Ilaahay inooga baryayaa. Wasalaamu calaykum.